Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madasha qaaliga, kasooqgalayaasha aad baan u salaamayaa, gudoomiyaha xuquuq insaanka, komishaneerada, agaasimayaasha, xeerlaaliyaha guud, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iga qabo. Mayda kaale hoo. Dee waa u qabso.
Soo bilaabadna.
Socod.
Soo bilaabna.
Aa bilow.
Bismillah, gudoomiyaha xuquuq insaanka, agaasimayaasha, komishaneerada, xeerlaaliyaha guud, dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha xafladan qaaliga ah, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madasha qaaliga maanta waxaynu isugu nimid inaynu kaga hadalno waxaynu nagu soo noqonay kufsigan maalinba taagan. Maanta maasha Allah horta aad buu u fiican mar hadduu xeraalyo guudna joogo oo isagu dee hawshiisa ay qaranka tahay. Hablaha in badan baa tacadi badan, haweenka tacadi badan baa ku dhaca, kii u dambeeyeyna inta hindaha noqoto oo wax nagu soo noqonaya. Marka waxa maanta farxada oo dee maanta guula, maadaama hay'adaha qusayso dhammaanta isugu yimaadeen in arrinkaa wax laga qabto oo inaan maalin ku celcelinayna ku qaadan daqiiqado yareer dee inagu aynu ku isugu nimaadno une bal horta la taargeeyo in la taabto oo maxkamadaha loo daayo arrinkaa maalinba odayaashu ka heshiinayaan ee maalinba qoladan cuqaasha intay ku yimaadaan iyagu ka tashanayaan. Waxaan aad aad maxkamadaha uga codsano, xeraalya guudaan weli fariin qaaliya u diraynaa oon ku celcelinaynaa inuu horta arrinkaa in xeraalya maxkamadaha inay soo dhaafin, aan dibadda loo saarin, oo ah kufsigaa aad looga shaqeeyo. Kufsigii aad buu inoogu noqnoqonayaa gobolladoo dhan. Waxaynu dee dalalka jaarka markii hore inaga soo galo dee maqli jirnay un, laakiin marka inagii baynu quseeyaa. Waxa aad iyo aad haweenkii tu yar iyo tu weyn oo dee maanta ay cadibaad ku hayaan kufsigaa foosha xun oo weliba dilkiina u dheeryahay. Kufsiga weliba waa la arki jiray oo de waxa dee in badan inagu soo jiray buu ahaa, laakiin dilkan iminka dilkaa dheer. Marka waxaan aad iyo aad u cambaareynayna oo fool xun, fashilkaa xun, foosha xun leh ee haweenkii ee nugulka ahaa, ee hooyooyinka ah, ee hablaha walaalada ahaa, inaan naxariisba loo haynin raggii oy maalinba in rag ma wada xuma, in xuna dee ribo weeye. Ilahay wax ma xuma, jin baa qaatay, balaayo kala qaatay. In aynu gamcays qabsano dhammaanteen, daneeyaashoo dhammaanta dee cidba kama maqna, in hablaha loo hiiliyo, in haweenka loo hiiliyo, in la barbar istaago, oo weliba maxkamaduhu baaq dheer waxaan u diray maxkamadu gacanta aada ugu qabtaan oo falkaa foosha xun bal ciqaabtooda la mariyaa oon laga ogolaanin in dibadda loo saaro. Arrinkaasna aad iyo aad uga hadlaynaa insha Allah, Allah inay nala qabto. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya xuquuqal insaanka xil weyn iska saaray oo maanta iyagu dee arrinkan isugu yimid halkan, maxkamadihiina soo geliyey, oo aad iyo aad arrinkaa in lagu tiiqtiiqsay tahay, weliba qof walba dhinaciisa ka istaago, dhinaciisa ka istaago, maxkamadaha iyo dowladda iyo shicibka iyo dhammaan. Haddayna gamcays qabsanay haweenkuba waxba cid quri ma qaban karto. Marka waxaan dhammaan baaq dheer u diray meel kasta jin haweenka Somaliland inaynu bal arrinkaa aad inagu guryaheenna, hooyooyin baynu nahay, bal guryaheenna aad ugu noqono oo bal guri kasta oo dayacan oo daynan lagu dhex gowracayo bal inagu aad aynugu fiirsano, aynu inagu baaq dheer isu dirno, ka wacyigelino dhammaan xaafadaha, guryaha, reera, qof walba gurigiis ka soo bilaabo oo guryahan raggu iska soo gelayn ay bal haweenku horta aada ugu fiirsadaan oo hablaha aada loo ilaaliyo. Waxaan aada maxkamadaha uga mar labadan ku celinaya codsiga inay arrinkaa aada noogala shaqeeyaan, tacadigaa foosha xun lee dhacaya maalin walba ee ciqaab aan laga soo waaqsan raggaa lagu cadaabo oo lagu ciqaabo ay mariyaan insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.